Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa Muqdisho ku soo dhoweeyey Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka dowladihii soo maray. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa ka yimid dalka Mareykanka, halkaasoo uu deganaa, islamarkaana si diiran loogu soo dhoweeyey maanta garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda soo dhoweynta oo ay ka qayb galeen odayaal dhaqameedyo, salaadiin, saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa ugu horeyn hadal waxaa ka jeediyey Senator Eliyas Bedel Gaboose oo sheegay in Sayid Cabdulaahi Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo uu awow u yahay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan imaatinkiisa uu yahay mid aada loogu farxo, islamarkaana ay marxabeynayaan kuna faraxsan yihiin inuu soo gaaro dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho.
Sayid Cabdulaahi Sayid Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo maanta noogu yimid magaalada Muqdisho yaanu u joognaa soo dhoweyntiisa. Sayid, soo dhowow magaaladaadi Muqdisho waa tan aada wax badan ka soo ahaan jirtay, madax ka soo ahayd, safiir ka soo ahayd, wasiir ka soo ahayd, xilal kaleoo fara badan oo qaranna aad ka soo qabatay, agaasimo guud ka soo ahayd wasaaradda arrimaha dibadda. Marka Sayid, soo dhowow. Halkan waxaa jooga oo soo dhoweyntaada ka soo qayb galay xildhibaanada Soomaaliyeed ee labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, iyo waxgarad kale, saraakiil, siyaasiyiin iyo dad kale oo meeqaam ku leh bulshada Soomaaliyeed baa ka soo qayb galay soo dhoweyntaada.
Sayid Cabdulaahi Xaaji Cabdiraxmaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo hadal ka jeediyey munaasabadda soo dhoweynta ayaa aada u ammaanay islamarkaana soo dhoweeyey dadaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoo ku booriyey in ay kasii shaqeeyaan midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Aniguna kolleyba hadda da' baan nahay, wejigayga marka qaarkood waa dhici kartaa in la yidhaahdo, laakiin 51-dii elementaryga macallin jaamac baan ka dhiganayay. 51-gii Amxaara annaguna ma xukumin, waa ka soo tagnay. Waxaa u weyn oo dadka u daran waxaa weeye in dal Soomaaliyeed oo midaysan oo reer qaran ma noqdee aan reere iyo wax kale aan ku jirin in la helo. Aad baan ugu mahadinayaa maaragtay maamulka iyo dowladda jirtana, aad Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse prime ministerka. Waxaan rajaynayaa, ka rajaynayaa, ilan oday baan ahay hadde, xukun iyo shaqo iyo midna ma doonayo. Waxaan ka doonaya inay Soomaalida ku dadaalaan siday isugu keeni lahaayeen.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.